Raxmaan raxiim. Farxaddii murugada isku beddeshay. Waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dembiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobayl dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad aheyd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu beddelay murugo ciddii dhashay, hooyadii oo dhashay Faa'ise Maxamed Abuukar la yidhaahdo, oo caawa kusoo habeenadaas ku soo korisay agoontinimo. Wuxuu dhibaato ay u geystay asagu ayay la ilmaysay. Waxaa dhibaatadaasoo dhan geystay waa Jaylaani Aadan Abaadir. Dhibanuhu wuxuu ku geeriyooday Ceelasha Biyaha, isbitaal ku yaalla oo la soo xaqiijiyey, la yidhaahdo Riyaad Specialist Hospital, dhibkii uu u geystay Jaylaani Aadan Abaadir. Gacanku dhiiglihii gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan u gudbi doonnaa hay-adaha ku shaqa leh sida CID baaritaankiisa. Inkastoo uu qiraal yahay, laakiin baaritaan badan iyo siday wax u dhaceen iyo dhacdooyinkii kale uu soo sameeyey. Hooyo waxay ii sheegtay Faa'iiso inuu gabadhii ka yaraad hadda ka hor isagoo dili raba ay midi uu u wada ay ka badbaaday, gabadhii yartaana ay sheegtay. Booliisku waa didaalay, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyihii deegaanku oo aan seexan ayaa ku didaalay. Ciidan deegaanka iyaguna deganoo sida wanaagsan ayaguna noola shaqeeyey. Waxaa la sameeyey tilmaamtii meesha wax ka geysanayay. Nin deegaan ah ayuu ahaa oo dhibaatada uu ku geysanayo. Tilmaamtii markii la sameeyey, dabagal dheer, gacanta ayaan ku soo dhignay.